Bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Kinaal ee koonfurta magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey adeega baahiyaha aasaasiga ah oo muddo dheer aan ka jirin xaafaddaasi, waxaanay ugu baaqeen maamulka dowladda hoose ee Burco iyo ka gobolka Togdheer inay wax ka qabtaan baahiyaha dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo amniga oo muddo ku siman 30 sano aan ka jirin xaafaddaasi, islamarkaasina ay dhib ku mutaan daboolidooda dadweynuhu.
Station ma lihin, xanaano hore umaanaan lahayn, 30 sanaanu meesha deganayn. Aad iyo aad baanu waxaan kugu taageersannahay waxqabadkaa aad noo dhaqaajinayso horena noogu qabatay. Waxaa kaloo jirta Maxamed Cali iyo Faarax Cumar baa noogu dhow station. Aad iyo aad baanu halkaa uga cabanaynaa in naloo sameeyo station naloogu sameeyo iyo xanaano.
30 sano ayaanu ahayn bilaa xanaano, 30 years. 30-kaa sano waxaa xanaano noogu sokaysay meesha lagu yidhaahdo Maxamed Cali iyo meesha lagu yidhaahdo Faarax Omar ama saldhigga dhexe. Xanaano la'aantaas ayaana haysatay. Dowladda cusub, Ilaahay khayr ha ka dhigee, waxay noo igmatay inay noo samayso xanaano oo ay halkan nooga samayso xanaano iyo saldhig. Waddo yar oo cankamuda oo 30 mitira oo laabiga qarqarkiisa lagu soo tuuray berigii Cabdi Burco, oo aan waddo ahayna, xagga dambana ka goonayd, xagga horena ka goonayd, oo aan wadda ka ahayn oo 30 mitir ahayd, ayuu garatay dowladda hoose inay ku beddesho xaafadda, ugu beddesho xanaano iyo saldhig. Waanu ku taageersannahay dowladda hoose.
Haddaannu nahay xaafaddii danyarta ahayd ee aan buulalbax, gebigooda buulalbax baa layahay. Waa qof gebigiisuba meel alla waxoodu waa wada bas meedhan. Xanaano ma helaan, saldhig ma hayaan, waxay hayaanba ma jiro. Waa dadkaa iskaga nool. Markaan waxaan ku taageernay go'aankaa uu qaatay, 30-kaa mitir uu gooyey ee uu ugu dhisay ummadda, ugu beddelay xanaanada halkaa uga wado. Aad baan ugu taageersannahay haddaanu nahay xaafadda.
Waxaan ku taageersanahay maayirka, annagoo xaafadii Kiinaal xanaanada iyo saldhigga noo samaynayo.
Annagu haddaan nahay xaafadda Kiinaal, waanu ku taageersanahay maayirka inuu noo sameeyo xanaano.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.